Weli wararka magaalada Muqdisho ayaan ku dhex jirnay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay isbeddel dhanka amniga ku sameyn doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda iyo guud ahaanba gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta qorshaha adkeynta amniga caasimadda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa aada looga dooday ballaarinta qorshaha amniga lagu sugayo si muwaadin kasta Soomaaliyeed uu helo amni laisku haleyn karo. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha in isbeddel lagu sameyn doono amniga si loo dardargeliyo qorshaha amniga ee gobolka Banaadir. Si gaar ah maalmaha ciidda ayuu sheegay in amniga caasimadda aada loo xaqiijin doono si dhibaato aysan u dhicin.
Shirka dardargelinta amniga caasimadda oo ay baryahaba ka shaqeynayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasaaradda amniga, taliska booliska, taliska amniga ee gobolka Banaadir iyo guddida amniga oo dhammaantood ka wada shaqeynaya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo lagaga hadlo, lagaga munaaqashoodo sugidda amniga caasimadda iyo in amniga la ballaariyo, in la sugo amniga shacabweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Xamar, qof waliba nabad ku soomo, nabad ku afuro, nabad caruurtiisa iyo qoyskiisa kula naaloodo. Meel wanaagsan buu marayaa amnigu, si fiicanna waa uga shaqeynayaan run ahaantii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddida kale iyo taliska booliska ee dhammaantood u xil saaran. Habeen walba waxay ku shiraan taliska qeybta guud ee booliska, kormeer bay ku sameeyaan magaalada. Aniga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahuna si dhow iyo hogaanada kale oo ay khuseysaana baanu ula soconnaa. Waa ugu hambaleynayaa shaqada wanaagsan ee ay ka qabteen. In lasii dardargeliyo Rabadaan inta ka hadhayna, insha Allahu maalin ama laba intay tahayba aan ka shaqeyno amniga guud ahaan, shacweynaha Soomaaliyeedna ka qayb qaataan, ciidana nabad ku iidno, nabadna ku dabaal degno, isla markaana aan la wadaagno shacweynaha iyo qoysaska Soomaaliyeedba in ay nabadgelyadu muhiim inoo tahay, lagana wada shaqeeyo. Halkaasuun inay ku joogsato maaha. Waxaa naga go-an dowladda iyo gobolka Banaadir iyo golaha wasiirada dhammaan iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaan dardargelino in la ballaariyo amniga, amniga la sugo. Caasimaddu waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu soo hiran karaa oo keliya marka qof kasta uu nabad ku noolaan karaayo. Waxayse u baahan tahay taasi inaan ka wada shaqeyno, kormeerkaa lasii wado. Hadda marka aanu shirka dhammaynay waxay u bixi doonaan inay shaqooyinkii ka khuseeyey ee amniga kormeerkiisa ee kala duwanaa ay ku gutaan kana shaqeeyaan. Waa u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay shacweynaha Soomaaliyeedna kaalintiina muhiimkaeed mar walba kaga jirtaan ka qaata. Dhibaatada ina haysata ee amni waa mid u baahan in aynu wada jir gacmaha isqabsanno aynu uga shaqeyno.
Shirkan oo lagu qabtay taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda amniga gudaha, guddiga amniga, taliska booliska iyo maamulka gobolka Banaadir. Hajar Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.